Ilmaha iyo waalidka iskuullada subaxii u kallihinaya waxbaa kala haysta. Soo kaca, soo kallaha, mustaqbalkiinaad dhisaysaan, inaad shaqaysataan baa la rabaa buu leeyahay. Aabbahan iyo hooyada waxba ma soo dhiganin, ogow. Gaarina wuu wataa, gurina wuu leeyahay, shaqana way u furan tahay. Ilmihii wuxuu leeyahay, muxuu kuu dhibi, isaga waxba baran, waxba uu haystaa. Hadday isku xiran tahay, isagaba iyo hooye waxba ma soo baranin, lacag iyo waxbana way haystaane, aniga maxaa lai kaliya oo lai dhibi, amba sidooda waan iska heli doonaa. Ilmihii markii labadaa la isugu xidho, aabbihii iyo hooyadii iyo adeeradiina uu arko waxa soo baran, xoolana haysta, laftiisa aada uga dhaadhici mayso. Wuxuu waxaan laguu sheegayo, arsaaqda iyo aqoonyata adduunyadu iskuma xidhna. Hadday labada qof miduun Ilaahay u dhow yahay iyo arsaaq inuu siiyo, midka isaga ka cabsaday ee si u caabudi lahaa bartay ayaa arsaaq in la siiyo uga dhow. Qur-aankii saasay wada tilmaamayaan. Ilmaha